Dab aada u xoogan kaasoo baabiyey ganacsiyo aada u waaweyn, islamarkaasina lagu qiyaasayo boqolaal ganacsi. Haddaba kadib markii ay la tacaaleen ciidamada dabdamisku baktiinta dabkani, ciidamadaasi oo ka kala yimiday deegaanka Soomaalida, caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Boorama iyo sidoo kale Gabiiley, ayaa waxaa lagu guulaystay abaara labadii habeennimo ee xalay toole in la damiyo gebi ahaanba dabkaasi. Saaka jawigu waa sidan, dadku waxay eegayaan wixii u baxay iyo waxyaabaha ganacsiyadoodii ay xaalkay ganacsiyadoodii ku sugan yihiin. Waxaa ku sugan suuqani wariye Luqmaan Maxamed Faarax oo ilaa xalay toole markii uu dabkani bilaabmay si toosa u tabinaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo khasaarihii ka dhashay dabkani. Luqmaan, bal ka waran xaalku saaka waa sidee? Ilaa xalay baad shaqaynaysa ood ku sugnayd suuqa, bal ka waran.
Xamse, waad mahadsan tahay. Xalay tole markii aan maqlay warka dhiilada le ee ku saabsan suuqan Wajaale inuu gubanayo ayaan nimid oo xafiiska Hargeysa kasoo kicitinay, adigoo xafiiska Gabileyna aad joogto. Runtii wuxuu ahaa mid ka mid ah dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee aan goobjoogga u ahaa ama meelihii gubtay oo suuqa Waaheen uu ka mid ahaa aan habeenkaa joogay oo aan arkay siduu u gubanayay iyo dhibka ka dhacayay inuu suuqana la mid ahaa, xalayna hanti badan ku burburtay. Dab weyn oo holcaya oo la sheegaya in aan la xakameyn karayn, haddana markii la xakameeyey loo taagi waayey in hore loo damiyo oo 8dii ilaa 2dii habeenimo waa waqti gaadhay ilaa 6 saacadood huraya oo socda. Xanuunkay samayn karto waad garan kartaa. MMTV ahaan xalay toole waynagii kofargaraynay intii awoodayna ahayn inaynu dadka u tabino dhacdada halka ka dhacay oo ah shaqadeena maalinlaha ah ee ay waajibku inaga saaran yahay ka warbaahin ahaan inaynu dadka xog iyo warba u gudbino. Marka intaa laga imaado, suuqa runtii dee dhib weyn baa ka dhacay, inkastoo la xakameeyey meelaha qaarna dabka la baktiyey, meelaha qaarna sida goobta naga dambeysa ay saaka sii qiiqiiqayaan. Dad badanna runtii ay ku hanti waayeen, ama kuwii guryaha laha ahaato ama kuwii ganacsiga laha ahaato. Waxa la ii sheegayo kale dad suuqii Waaheen meherado kaga gubteen in suuqan Wajaalana meherado kale kaga gubteen. Wakhtigan oo duruuftu adag tahay, xaaladuhu iyo dhaqaaluhu adag yahay, in musiibo noocaasoo kalea qof uu ku dhacdo ama intaasoo qof oo meheradaha faraha badan ay ku dhacaan oo aad arkayso meelaha badan iminka sii qiiqaya ee tanaynu dabata inaga dambeysa ay ka mid tahay, waa dhibaato aada u weyn. Waxay ahayd dhibaato xanuun leh, waxay ahayd dhibaato lagu farxayey cid kasta oo kasoo qayb qaadato gurmadkeeda, hadday noqoto dadkii deegaanka Soomaalida ka yimid, hadday noqoto debdemiska Hargeysa, Gabiley iyo Booramaba kasoo gurmanayay dadku. Ha sidoo kale deegaanka Soomaalida xusid mudan in demdemis badan ay ka yimaadeen, ciidan ay ka yimaadeen, mas-uuliyiin dowladda dhexe ay ka yimaadeen. Gurmadkaasi dadka qalbiyadooda taawanaya halkan ku sugnaa xalay toole. Markastoo gurmad soo kordho iyadoo dhibaatadaas socoto, waxay ahayd runtii arrin dadka ay ku farxayn loo soo gurmado suuqa. Dhibaatadii way dhacday. Saakan waxaa lagu waabariistay meherado badan oo shalay xilligan oo kale lagu ganacsanayey, shalay xilligan oo kale shaqaynayey, oo musiibadan dabka ay ku dhacday oo saaka dadkaasi ay hantidoodii waayeen, murugo badan oo adduunyada ka baxdayna ay hayso ayaa lagu waabariistay. Marka xaaladdu waxa weeyaan suuqa dad badan oo ku ganacsan jiray, nolosha dadkii meheradaha ka shaqayn jiray, nolosha dadkii alaabta ka xamaali jiray ama kaariyoonaha, nolosha dadkii cashuurta dheeliga ee dowladaha hoose ama saasoo kale qaaday, dadkii nadiifinayey, dadkii lahaa, dadkii guryuhu kireysnaayeen, dadkii ganacsiga lahaa, waad garan kartaa waxaasoo nolola ee meherad walba ku tiirsanaa ee cakirmaya ee adkaanaya ee meeshana ka baxay iminka inta qadarkaasi dhacay oon rajeynaya in laga soo kabto. Waxaan filaynaa Xamse Cabdirashiid oo sida lainoo sheegay in mas-uuliyiintii xalay halkan timid oo u hoyda markii dambe Gabile ay saaka yimaadaan subaxa saacada kadib ay shaaciyaan in baaritaan la sameynaya. Waxaa xusid mudan suuqyadii hore sidanoo kale loo gubtay ama dhowrkii jeer halkani gubatay ma jiro weli baaritaan rasmiya oo dadka lala wadaagay. Bal waxaynu eegeynaa oo isku daynaa mas-uuliyiinta halkan nimaadna inaynu weydiino sababta baaritaanada loo shaacin waayo, sababta dabkan sababaysa, baaritaanada la sameeyo iyo waxay ku ogaadeen, waxa shacbiga loogu soo bandhigi waayo. Waxaasaynu isku daynaa inaynu ogaano xogtaas, waana xogta qarsoon. Laakiin Wajaale saaka iyo shalay way kala duwan tahay. Shalay tole ganacsigu si fiican buu socday, meherado badan baa lagu ganacsanayay. Saakana musiibadaasa ka taagan oo adiga arkaya. Xamse Cabdirashiid Bishaar iyo Khadarna waan uga mahad celinayaa tebintii xalay toole aynu qaybta ka wada ahayn, tacabkii aad geliseen iyo sidaad ugu hayladeen ugu aada ugu heelanaydeen inaynu dadka gaadhsiino wixii halkan ka dhacayay oo musiibo ahayd. Waxaan rajeynaya suuqan Wajaale inuu kasoo kabto musiibada laxaadka leh ee xalay toole ku habsatay. Runtii saakana waad ka dareemaysaa, dad badanoo soo shaqo tegayay ayaan saaka soo shaqo tegay, dad badanoo noloshooda ganacsiyadan ku tiirsanayd saan kuu sheegay, ama kuwii ka shaqaynayay goobaha haato, ama kuwii lahaa, ama kuwii guryaha lahaa iyo dee kira u dhacaysay, ama kuwii alaabta ka xamaalayay, ama kuwii wax ka iibsanayay, wixii oo dhan saaka waa subax madoobay u tahay.